بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu soo wadinay guulihii waaweynaa ee ay muslimiintu gaadheen, gaar ahaan qaabkii loo furtay iyo sidii loo furtay dowladdii ugu weyneyd cahdigaas ee dowladdii Farisiyiinta ama Persian Empire, imberatoriyadii weyneyd ee Bershiyaanka ama Farisiyiinta. Waxaana furtay dadka muslimiinta ah. Waxayna ahayd, baynu nidhi markaynu bilaabaynay, ballan uu qaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ayna tusinaysa nubuu'adiisa iyo mucjisooyin ka mida mucjisooyidii rasuulka Ilaahay Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka soo warramnay macrakadii ugu horraysay ee dhex martay muslimiinta iyo nimanka Farisiyiinta oo ahayd macrakat alkadma, magaalada Kadma laysku galay, duulaankaasoo uu hogaaminaya Khaalid ibnu Waliid, seeftii Ilaahay galka la'ay. Muslimiintaa ku guulaystay baynu tilmaanay. Khaalidna waa kii dilay ninkii Hurmus lo odhan jiray ee Ciraaq oo dhan markaa madaxda ka ahaa ee hoggaaminaya. Wixii intaa ka dambeeyey muslimiintu waxay kaloo haddana ku guulaysteen duulaankii xigay ee macrakati almadaar, taana waynu ka soo warramnay. Waxaan kaloo ka soo warramnay duulaankii kale, macrakati alwalija, ee uu Khaalid ibnu Waliid arrin la yaab leh oo taktika la yaab leh oo halkaana ka dhigay, ee aanu tilmaannay in uu ciidankiisii qelo ka mid ah uu buurta dabadeeda geeyey, oo dabadeedna markii dagaalkii uu bilaabmay xagga hore iyo xagga dambeba ay muslimiintii kaga yimaadeen nimankii Farisiyiinta iyo carabtii la socotay gaale, oo uu gebigoodiiba daboolay oo uu laayay. Waxaan kaloo soo warramnay macrakadii la odhan jiray ama duulaankii Ulays, taasoo muslimiintu iyaduna ay ku gacan sarreeyeen oo ay laayeen carabtii gacan saarka la lahayd nimankii Farisiyiinta, oo nimankaasna weliba uu Khaalid ibnu Waliid uu aada uga cadhaysnaa, isagoo marka hore ku tuhmaya inay ahaayeen niman carbeed, marka labaadna gacan saar la yeeshay Farisiyiinta oo aan u naxayno marka horeba yeesay. Intay diintii islaamka diideen ayay haddana gaalo waaweyn gacan saar la yeeshay. Nimankaa markii uu qabtay aad buu laayay oo dhiiggoodii buu webiga raaciyey. Waynu ka soo warramnay markaa macrakada Ulays. Waxaan kaloo ka soo warramnay guushii ugu weynayd laga gaadhay xilliyada oo ahayd markii la furtay magaalada Alxiira. Magaalada Xiirana magaalo aad u weyn bay ahayd oo caasimadda labaad baynu odhan karnaa, oo caasimadan Madaa'in oo keliya ayaa ka weynayd. Muslimiintii markay qabsadeenna waa kuwii khaniimaystay ee qasriyadii ku yaallayna go'doonka ku qabtay, kadibna dadkeedii ay isdhiibeen ee ayagoo dulaysan ay bixiyeen jizyadii. Khaalidna radiallahu canhu markuu magaaladan qabsaday waa kii xaruntaba ka yeeshay. Kadibna waxaynu soo tilmaanay inuu Khaalid uu tegay meesha la dhahdo Al Ambaar, oo macraka iyadan halkaa ka dhacday iyo duulaan iyo dagaal baa ka dhacay. Khaalidna magaaladan wuxuu u tegey arrin istiraatiijiyadeed oo fitradii Ilaahay uu ku abuuray ayuu ku gartay inay magaaladani halis iyo khatar ay ku tahay muslimiinta, oo ay Farisiyiintu dabadooda ama gadaashooda ay kaga imanayaan, ay kaga soo duulayaan. Marka magaaladana waa qabsaday, waana magaaladaanu tilmaamaynay dagaalka markii la gelayay indhaha layskala soo baxay. Judhadiiba markii la bilaabay uu Khaalid ibnu Waliid raggiisii rumaadka ahayd, yacni raggiisii yaqaanay shiishka, ay indhaha kala soo baxeen 1000 ka mida dadkii qalcaddaas oo taagnaa ee loo bixiyay macrakati daati alcuyuun, macrakadii iyo duulaankii indhaha layskala soo baxayay, subxaana Allah. Kadibna Khaalid wuxuu qabtay meesha la dhada Cayni Tamr, halkana waa furtay. Wixii intaa xigayna waa kii saaciday ee kaalmeeyey saxaabiga Cayaad ibnu Ghanam La furtay magaaladii Dawmat Aljandal, magaaladan oo xilligii rasuulkana calayhi salaatu wasalaam heshiis la galay, oo waa kii nebigu markuu noolaaba Dawmataljandalkan waa yimiyo Khaalid ibn Waliid baaba ka mid ahaa raggii magaalada tan edbina, oo ninkii Ukaydir loodhan jiray madaxda u ahaana nebiga calayhi salaatu wasalaam buu heshiis kula jiray oo heshiis buu la galay, kadibna waa buriyey oo waa kan gaaloobay. Khaalid wuxuu ballan ku qaaday inuu kaa dilo, waa la qabtay markaa kiina waa la dilay Ukaydirkii. Magaaladan Dowmataljandalna intuu ku maqnaa waxoogaa kuwo reer Farisiyiina baa ka faa'iidaystay Khaalid maqnaanshihiisi. Waxoogaa qalalaansaabay ka dhex bilaabeen meelihii iyo magaalooyinkii uu ka yimi ee uu saxaabadii rasuulku Qacqaac ibni Camruud Tamiimi iyo Muthana ibni Xaaris Ashaybaani raggaa uu kaga yimi. Magaalooyinkaasaa waxaa ka dhacay waxoogaa qalalaansaa, laakiin markiiba way damiyeen oo muslimiinta gacan sarreeyey. Kadibna macrako kale ayaa dhacday oo uu Khaalid ibnu Waliid uu ka xasilinayo magaalooyinkiisan, gaar ahaanna meelihii uu qabsaday magaalo ka dambaysay oo ay xukumayeen nimankii Romaaniyiinta ee Roman Empire-kii ama dowladdii Bisantiniyiinta ee Romaanka. Halkaa markuu maraya meesha la dhahda Alfaraad ayaa waxaa xaasiday guulahan waaweyn oo Khaalid ibnu Waliid uu gaadhayo niman Carbeed oo gacansaar la lahaa Furus iyo Farisiyiintii. Dagaal bay Khaalid la galeen. Marka labadii qolo way iskaleen, muslimiinta iyo nimankii kale xulufada ahaa, Carabtii iyo Farisiyiintii wada socotay. Dagaal dhiig badani ku daataa dhacay, waxba yaynaan ku daalin kanna ah waa la jebiyey nimankii xulufada ahaa, Khaalid baana ku gacan sarreeyey. Macrakadanna waxay ahayd macrakadii ugu dambaysay ama duulaankii ugu dambeeyey ee Khaalid ibnu Waliid radia allahu canhu uu ka fuliyey dhulka Ciraaq, oo markiiba waxa u yimi fariin baa waxay uga timi khaliifkii rasuulkii Ilaahay Abubakar radia allahu canhu, oo waxaa la faray inuu qabto dhulka Shaam, Suuriya iyo Falastiin iyo Cumaan. Halkanna hadda muslimiintu nimankii Roomaanka ayay kula dagaalamayeen. Markaa si uu kaalmo u siiyo ciidamada muslimiinta ee ka dagaalamaya aagga Roomaanka ee Shaam ayaa lasoo faray inuu xaggan qabto oo uu ka tago Ciraaq. Marka wuxuu kaga tegey magaalada Xiira ee aynu nidhi magaaladii ugu weyneyd baheed ama caasimadii labaad ee Ciraaq oo dhanba. Wuxuu kaga tegey oo madax ka sii noqday Camru ibnu Alxasm Alansaariy iyo Muthana ibn Xaaris Ashaybani radia allahu canhu. Labada nin buu kaga sii tegey markaa ciidamadii, ciidamadana kala badh buu kaxaystay oo Abubakar baa soo faray markaa inuu xaggaa qabto. Xilliyadaa markii lagu jiray sanadkii 13aad ee hijirada ayaa waxaa geeriyooday khaliifkii muslimiinta Abubakar radia allahu canhu 22kii Jamaadil Aakhir ee sanadkii 13aad hijirada, oo ku beegnayd 22kii Ogosto ee 634kii milaadi. Kadibna waxaa uga dambeeyey oo khilaafadii rasuulka ee Abubakar uga dambeeyey oo Khaliif noqday Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, kadib markii uu Abubakar intaanu dhimanin, yacni 15kii casho u xanuunsanayay, ayaa waxa uu markaa la tashaday saxaabada waaweyn, yacni ahli alxalli waalcaqd, ragga go'aankuu ka go'ee saxaabada waaweynada Badriyiintii iyo nimankii muhaajiriintii ansaarta. Dhammaantood waxay isku raaceen ama badankoodii waxay isku raaceen in Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu talada loo dhiibay. Waana taladii ugu weynayd ama waxaan odhan karnaa guulihii ugu waaweynaayey Abubakar uu gaadhay inuu magacaabay isaga gadaashii Cumar ibn Khadaab. Cumar baana markaa khaliifkii noqday muslimiinta. Khaalid markii uu tegay dhulka Shaam ee Abubakarna radia allahu canhu uu geeriyooday, yacni wax tatawuraat ah, yacni wax horumar military kamaysan dhicin jabhaddii Ciraaq, meeshii Ciraaq ahayd wax yacni weerar ah ama hujuum ama duulaan ahi kamaysan dhicin. Sababtuna waxay ahayd ban nidhi ciidamadii kala badhoo badh ayaa Khaalid raacay oo xaggan Shaamta ayay yimaadeen si ay ula dagaalamaan nimankii Roomaanka. Sidoo kale waxaa jirtay dhibaatooyin baa waxaa ka jiray dhulkan Faris lafteeda oo waxoogaa baratan siyaasadeed iyo baa iska jiray, loolan siyaasadeed ayaa wuxuu ka jiray Faris, oo waxay isku haysteen xukunkii Iyo madax yaa noqonay? Oo waxaynu soo tilmaamnay in Kisra laftigiisii, boqorkii haystay Farisba, uu dhintay. Deetana waxaa isku qabsaday markaa siraacba meeshii ka dhacayo, loolan siyaasadeed, cidda madax noqonaysa. Ninkii markaa lagaga tegey, saxaabigii lagaga tegay magaalada Xiira ee Muthana ibnu Xaaris Ashaybani, waxaa ku qasab noqotay, maadaama ciidamada ay yaraadeen, in uu ilaaliyo magaalada Xiira iyo inuu dhufays uu ka galo halkaa, sidoo kale meelihii muslimiintu ay gacanta ku dhigaan iyagana in uu si ilaaliyo oo uu dhufayska halkaa ka galo, yacni wax weerar ahna ma uusan qaadin. Dabadeedna wuxuu doonay Muthana ibnu Xaaris Ashaybani radia allahu canhu ciidamo dheeraad ah in loo keeno, oo ciidamuu doonayay hub. Dabadeedna wuxuu yimi magaalada Madiina si uu la kulmo Abubakar intaanu dhimanin wax yar ka hor. Wuxuu la kulmay Abubakar oo xanuunsanay. Dabadeedna Abubakar wuxuu u dardaarmay inuu u tago Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh. Cumar buu u tegey, arrintiiba markaa kan iskan ay wada niqaasheen oo way ka doodeen. Cumar radia allahu canhu wuxuu waxaa looga warramay arrinta Ciraaq. Waa gartay markaaba Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu inay meesha tani madad u baahan tahay. Marka wuxuu ka qayb geliyey ciidamadii muslimiinta ahayd buu yeedhay, gaar ahaan kuwii aan ridoobin markii nebigu uu dhintay, kuwii sugnaa ayuu u yeedhay. Waxaa kaloo haddana uu yeedhay dadkii ridoobay ee aanu tilmaamaynan lahayn jasiiradda Carbeed kala badankoodii waa ridoobeen, ee Khaalid ibnu Waliid iyo saxaabadii la midka ay soo edbiyeen, islaamnimada ku soo celiyeen. Markana kuwana waa u yeedhay oo wuxuu ku yidhi: "Kaalayo, kasoo kala qaybgala ciidamada muslimiinta ee dagaalada kala qaybgala." Waxaabaad mooddaa markaa qabaa'iladaas inay sugayeenba fariintan uga imanaysa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Wixiiba waxay yimaadeen oo isku soo shubeen magaaladii Madiina. Markay yimaadeen magaaladii Madiina ayuu wuxuu u magacaabay ciidankan, waxaa loo magacaabay nin madax ah oo Abu Cubayda ibnu Mascuud Athaqafi, ninkaasaa madax looga dhigay. Ninkaasna markuu madax uga noqday, waxa kaloo uu diray Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu Muthana ibnu Xaaris buu wuxuu ku yidhi: "Ku noqo adigu Ciraaq oo xaaladda soo deji," buu ku yidhi. "Horta xaaladda soo deji, ciidamadana waan kaasoo daba dirayaa." Waa baxay Muthana, wuxuu tegey Ciraaq. Ciidamadii kalena Abu Cubayda ibnu Mascuud Athaqafi uu hogaaminayeyna Cumar ibnu Khadaab waa ka daba diray. Haddaba waxaan doonaynaa inaan waxoogaa yara milicsanno xaaladii siyaasadeed ee nimankan dowladdan Faris. Waxaynu yidhi boqorkoodii baa dhintay. Marka waxaas ka jirtay xaaladdan waddanka gudihiisa Faris may ahayn mid sugan, cid markaa talada haysayna maysan jirin, kamanaysan faa'iidaysanin jaaniskan iyo fursaddan la yaabka leh ee dahabigee soo maray ee ahaa Khaalid ibnu Waliid inuu meesha ka tegey kow, khaliifkii rasuulkii Ilaahay Abuubakarna uu dhintay, oo labadaasi ay isku soo beegmeen, kamaysan faa'iidaysanin, subxaana Allah. Ee waxa meeshii qabsaday boqorro kala damdambeeyey oo midba mid uu riixriixayay. Calaa kulli xaal, markii ugu dambaysay arrintii waxaa laysku afkartay in talada loo dhiibo gabadh lo odhan jiray Booraan ama Booraan Dakht. Gabadhan Booraan Dakhtan baa waxay noqotay yacnii gabadha maamulaysa boqoradda, waxaana dhalay boqorkii Kisri lo odhan jiray baa dhalay. Waxaana ku kaalmeeyey inay meesha fuusho nin hogaamiye ahaa military oo la dhaho Rustum, waana ninka daaha dabadiisa ka maamulaya dowladdan oo dhan, oo boqoradani meesha shaqa ay ku leedahay ma jirta, waa suwari, meel bay iska fadhidaa. Ninkan Rustum la dhaho ee ciidamada oo dhan haysta ayaa daaha dabadiisa ka maamulaya dowladda tan, subxaana Allah. Gabadhii Booraan ahayd iyo ninkii Rustum la odhan jiray waxay diyaariyeen ciidan uu hogaaminaya ninka la dhahdo Nursi oo ay habrawadaag ahaayeen boqorkii dhintay. Ciidan kalena waa diyaariyey oo uu hogaaminaya nin la dhahdo Jabaan. Jabaankana wuxuu ka mid ahaa raggii Ciraaqba deganaa, dadkii ugu qanisanaa ee ugu maalqabeensanaa buu ka mid ahaa, oo lagu yaqaano weliba inuu colaad badan uu hayo iyo cadho badan uu hayo dadka muslimiinta. Labadaa ciidan oo kala gaar ah ayuu diyaariyey ninkii la odhan jiray Rustum. Ciidankan hore waxay yimaadeen meesha la dhahda Kaskar, oo ah meesha u dhaxaysa labadan webi ee mara Ciraaq.
Furaat iyo Dajla, halkaasuu yimi Kaskar la dhahdo. Ciidankii koowaad ay yimaadeen. Ciidankii labaadna waxay yimaadeen Jaabaan uu hogaaminayay meel u dhow magaalada Xiira, oo waxay degeen Xiiro iyo Qaadisiya bartankeeda, halkaas iyaguna mowqacoodu ah halkaasay ahaa. Arrintii markiiba waxaa ogaaday inay ciidamadaasi is urursanayaan, laba ciidan oo kala gaara ah ay yihiin. Ninkii madaxda ka ahaa magaalada Xiira, saxaabigii Muthana ibnu Xaritha Ashaybani, kadibna wuu ka baxay magaalada Xiira, wuxuu qabtay meel u dhow Kuufa. Waxaana halkaa ku soo gaadhay ciidamadii kale ee madadka ahaa ee ka yimi Cumar ibnu Khadaab ee Abu Cubayda uu hogaaminayey. Halkaas ciidamadii markay isugu yimaadeen, ciidanka taladiisii waxaa la wareegay guud ahaan ninkii saxaabiga ahaa Abu Cubayda ee uu soo diray Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Ciidankiisuna waxay gaadhayeen 10,000 oo nin, 10,000 oo ciidan ah ayuu marka kan hogaaminayay. Markiiba waxa uu afka saaray ciidankii ninkii la odhan jiray Jaabaan ee Farisiga ahaa, ninkaynu sheegayna maalqabeenka ah uu hogaaminayay. Dagaal baa dhacay bishii Shacbaan 8deedii sanadkii 13aad hijrada. Waxba yaynaan hadal ku daalin, waa la isjafay, waa la isgalay, ciidamadii Farisiyiinta waa la jebiyey. Ninkii Jaabaan ahaa laftigiisi waa la qabtay, laakiin nin maskax badan buu ahaa baa la dhahdaayo, waa khiyaamay. Ninkii qabtay ma uusan garanin inuu Jaabaan yahay, ama ninkii hogaaminaya ciidankaba inuu yahay ma uusan garanin. Ee waa isfurto, waxa la yidhi waxbuu bixbixiyey, lacag iyo waxoo jizye iyo waxbuu bixiyey, kadibna waa cararay oo wuxuu ku biiray ciidankii kale Kaskar joogay ninkii Nursi lo odhan jiray oo hogaaminayay. Waxaa kaloo lasoo qafaashay laba ninoo iyaguna ka mid ahaa ciidanka Jaabaan oo Jooshan Shaah la odhan jiray iyo nin la odhan jiray Mardaan, oo laba ninoo hogaamiyeyaal militari ahaa. Labadanna waa lasoo qafaashay, midna waa la dilay. Ciidamadii intii firdhatay ee ka yaacday Jaabaan waxay ku biireen ciidankii kale aynu tilmaamaynay ee Kaskar joogay ee ninkii Nursi la odhan jiray uu hogaaminayay. Rustum waa hogaamiyihii guud ee reer Faaris. Markii loo sheegay ninkii Jaabaan la jebiyey, haddana ciidan kaluu soo diyaariyey oo uu hogaaminayo nin la dhahdo Aljalanuus, si uu ugu biiro yacnii ciidankan kale ee Kaskar joogay Nursi uu hogaaminayay. Laakiin Abu Cubayd, taliyihii guud ee ciidamada muslimiintu, markuu arkay in ciidamo kale la ururinayo, la doonaya in lagu soo biiriyo madad u ah, ma uusan sugina, markiiba weerar buu ku qaaday ciidankii Kaskar joogay. Subxaana Allah, oo weerarkiibuu ku qaaday 12kii Shacbaan, yacni 4 casho kadibba dagaalkii hore ee sanadkii 13aad hijrada. Muslimiintaana jebiyey kuwan. Ninkii Nursi loodhan jirana waa cararay. Abu Cubayda markaa ka daba diray ciidamo yar oo koox ciidana oo eryadan iyo eryada yagii oo baacsaday yacni. Ninkiina cararkii wuxuu galay caasimadii Farisiyiinta ee Almadaa'in loodhan jiray, magaaladii Kaskar ee nimankan oo dhan macsuuntay. Markii muslimiinta ay yimaadeen, iyagiina gacantay ku dhigeen, dabadeedna way isdhiibeen, iyaguna jisya bixiyeen iyagoo dullaysan. Ciidankii kale markaa ninkii la odhan jiray Rustum uu soo abaabulay ee uu u soo dhiibay ninkii la odhan jiray Aljalanuus ayaa haddana ku soo afbaxay saxaabigii Abu Cubayd iyo ciidamadii muslimiinta. Way isgaleen. Markay isgaleen waxay isku galeen meesha la dhahdo Baaqasyaata, waa deegaanka Baaqasyaata. Muslimiintaana jebisay. Subxaana Allah, ninkii Jalanuusi la odhan jirayna waa cararay oo isna wuxuu ku noqday magaaladii Madaa'in. Halkaa saddexdii ciidane ninkii boqorka ka ahaa ama daaha hoostiisa ka maamulayay dowladdii Farisiyiinta, saddexdii ciidane uu soo abaabulayba waa la jebiyey, muslimiintana ku gacan sarreeyey. Subxaana Allah, waa cadhooday markaa boqorkii Rustum la odhan jiray. Subxaan Allah, waa wuxuu ka cadhooday jabkan intan la eg, ciidan kastuu soo hogaamiyaba waa la jebinay. Dabadeedna wuxuu soo diray haddana ciidan labaad oo uu hogaaminayo nin la odhan jiray Bahman Jaadaweyhi. Bahman Jaadaweyhi buu soo diray, 12,000 oo ciidanna waa u soo dhiibay. Ninkii Jalanuusi ee cararayaan nidhi Madaa'in buu qabtana waa soo raacay. Macraka markaa meeshan ka dhici doonta iyo duulaan iyo dagaal la dhaho Macrakat Aljisri. Abu Cubayda markii uu arkay markaa Wuxuu doonay inuu ku noqdo magaaladii Xiira ee caasimadiisa ahayd markaana dee magaalooyinkii waaweyn ay furteen. Laakiin markiiba waxa u caddaatay inay nimankan Furus ay doonayaan magaalada Xiira inay qabsadaan, yacni dan kaleba male, magaalada ugu weyne laga haysta waa Xiira, dantooduna waa Xiira. Marka waa ka soo cararay markaa magaaladii Alxiira la odhan jiray, bannaanka ayuu ugu soo baxay gaaladii. Meesha la dhahdo Qusunaatiq, halkaas ayuu xarun ka yeeshay Abu Cubayda iyo ciidamadii muslimiinta. Waxayna meeshaas ku taallaa webigan Furaat, waa barigiis, dhanka bari buu ka degay isagoo hoggaansanaya ciidamo gaadhaya 9000 oo nin oo muslimiina. Subxaana Allah. Ninkii Bahman Jaadaweyhiisna waa soo orday, meeshii Qusunaatiqii buu yimi, webigii buu dhanka kale ka degay, dhanka galbeed buu degay, isna waa dhanka kale ka soo horjeeda. Marka labadii ciidan way isdul joogaan oo webigaasaa u dhexeeya, way is arkaan. Marka labadii ciidan meeshii bay yimaadeen. Marka sidee bay isu gaadhayaan labadii ciidan? Webibaa u dhexeeya. Waxaa jiray jisri, yacni bridge baa jiray meesha labada webi dhex mara. Bridgekii markaa cid ku dhacda waa la waayey. Ma ciidanka muslimiinta gala mise ciidanka kale gaaladaa soo galo xaggan koonahan kala yimaada? Sidii loo waday markii ugu dambaysay waxaa ku dhiiradayna in ay galaan bridgekii oo ay ka tallaabaan oo dhanka kala qabtaan ciidamadii muslimiinta, gaar ahaan Abu Cubayda, ninkii saxaabiga ahaa ciidamada muslimiinta hogaaminaya. Laakiin Muthana ibnu Xaarith Ashaybaani ayaa wuxuu kula taliyey Abu Cubayda, Abu Cubayda ibn Mascuud. Abu Cubayda ma aha Abu Cubayda ibn Aljaraax. Abu Cubayda ibn Aljaraax radia allahu canhu wuxuu ka dagaalamayaa isagu dhulka Shaam. Abu Cubaydahani waa mid kale, waa Abu Cubayda ibn Mascuud Athaqafi baa la dhaha. Abu Cubaydahan ayaa Muthana ibn Xaarith Ashaybaani baa wuxuu ku yidhi, meeshan inagu yaynaan ka tallaabin. Laakiin Abu Cubayda waa ku adkaysta, wuxuu yidhi, war yaan iyagu inooga dhiiranaanin xagga dhimashada, yacni inagu kuwa geerida doona aynu noqona innagaba muslimiine. Way mareen markaa muslimiintii jisriga ama bridgkii bay ka tallaabeen. Laakiin ninkii Bahman Jaadawey xeelad buu meesha ka watay. Muslimiinta wuxuu ogaaday inay ku dagaalamaan qaabkan la idhaahdo ku dhufoo ka dhaqaaq. Markaa waddadiibuu ku cidhiidhiyey, wuxuuna ku qasbay inay hal meel ay muslimiintu ay ku daataan ama ay ku daadegaan markay bridgeka ka soo degaan. Marka muslimiintii waxay waayeen xorriyaddii ay ku dhaqdhaqaaqayeen oo meeshuba cidhiidhi ku noqotay. Macrakadiiyo duulaankii baa bilaabmay. Nimankanna gaaladuna waxay wateen maroodiyayaal. Maroodiyadanina waa dowr weyn bay ka qaateen, yacni in ay duulaankan ama dagaalkani uu dhanka gaalada uu u janjeero. Subxaana Allah. Muslimiintii waxaa markaa ooda lagaga dhigay waran iyo leeb iyo fallaadh baa dabada loo qabtay markii meesha ay cidhiidhi ku noqotay. Subxaana Allah. Markii arrintii qadhaadhaatiin ayuu Abu Cubayda ibnu Mascuud wuxuu yidhi, maroodiyada waa in la dilaa, maroodiyada aynu dilno. Marka maroodiyadii baa lagu qaaday weerar muslimiinta ay ku qaadeen si ay maroodiyada u dilaan. Markay ku dhowaadeenna maroodiyadoo dhan wada dilaan, ayaa maroodi ka mida maroodiyadii waaweynaa ee weliba filil abyad, maroodigii caddaa, ayaa wuxuu ku istaagay Abu Cubayda radia allahu canh. Marka waa ku istaago, waa dhintay. Marka Abu Cubayda radia allahu canh halkaasuu ku shahiiday. Taladii ciidamadana waxaa la wareegay Muthana ibnu Xaarith Ashaybaani. Wuxuu markiiba dareemay Muthana in meesha khasaara uu ka soo socdo iyo jab, wuxuuna ku yidhi ciidamadiisii, dib u gurta, insixaab sameeye. Dib u gurasha marka ciidamadii muslimiintu ay bilaabeen, dib bay u noqdeen iyagoo doonaya inay bridgeka ka tallaabaan. Laakiin ciidamadu maadaama aanay qaab nidaamsan markay dib u gurashada ay samaynayeen, haddaanay qaab nidaamsan u bixin, inta badan jab baa ka yimaada. Bridgekii baa markaa dumay. Sababuhu u dumayna waxaa la dhahaa ciidamadiiba aad u farabatay oo miisaanka ayuu xamili kari waayey bridge. Waxaa kaloo la dhahaa maye, Farisiyiinta laftigoodiiba xadhkaha googooyeba, oo waxay ugu talagaleen markii horeba xeelad bay ahayd ay ku qarqinayaan muslimiinta. Qolo kalena waxay dhahaan maye, nin ka mida saxaabadii rasuulka ama nin ka mida muslimiinta ayaaba jaray oo doonayey in ay muslimiintu wax iska dhiciyaan oo aanay goobta dagaalka ka dhaqaaqin, oo la dhahdo Cabdillahi ibnu Marthad. Si kastaba ha noqoto, aniga waxay la xoog badan riwaayadan odhanaysa In meesha ay miisaankii u xamili kari waayey, sababto ah biriijyadii waagii hore jiri jiray waxay ahaayeen loox iyo xadhig isu hayay, ciidamaduna insixaab bay samaynayeen. Marka ciidankii waa jabay meeshii, biriijkina waa dumay. Ciidamadii muslimiintu waxay ku daateen markaa webigii. Waxaa dhintay halkaa 3000 oo ka mida muslimiintii baa dhimatay, subxaana Allah, oo qolana dagaalkii ku dhimatay, qolana webigii baa qaatay oo qarqiyey. Waxaana dhaawac badan uu soo gaadhay hogaamiyihii muslimiinta ee Muthana ibn Xaaris Ashaybani, weliba dhaawac aad u halisa baa soo gaadhay. Bahman Jaadaweyhi, ninkii gaalada hogaaminayay, muu sii dabagelin, manuu eryanin, manuu baacsanin muslimiinta. Sababtuna waxay ahayd war baa wuxuu uga yimi magaaladii Madaa'ina, caasimaddii Farisiyiinta, oo waxaa la yidhi tawrad baaba ka dhacday ama kacdoon baaba ka dhacay magaaladii caasimadda ahayd, oo nin la odhan jiray Fayruus ayaa wuxuu doonay inuu carshiga ama madaxtinimada Farisba uu gacanta ku dhigo, oo uu Rustum iyo waxa kanba uu inqilaabiyo gabadha tan Booraan la dhahaba, subxaana Allah. Markaa dib buu noqday, Madaa'in buu iska tegey. Warkii waxa uu gaadhay markaa amiirkii mu'miniinta Cumar Alfaaruuq. Cumar cidna ma canaananin, kuwii firdhadina waxna kama sheegin, ee wuxuu ogaaday markiiba inuu Muthana ibnu Xaaris Ashaybani uu u baahan yahay madad fara badan. Kadibna qabaa'iladii kale ka agdhowaa, gaar ahaan qabaa'ilooyinkii ridoobe dib u soo noqday haddana, ayuu u diray madad ka dalbaday. Waa la ysugu yimi, dad badan baa yimi, ciidamo badan baa u yimi, magaalada Madiina yimaadeen. Waxa uu madax uga dhigay ciidamada tan Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu, saxaabigaasaa looga dhigay madax. Wuxuuna ku yidhi: waxaad qabataan Ciraaq oo waxaad ku biirtaan Muthana ibnu Xaaris Ashaybani. Sidoo kale Muthana isaguna muusan fadhiisanin isagoo dhaawaca, ee markiiba isna ciidamadiisii buu diray oo magaalooyinkii ka agdhowaayo gacanta ku hayay ee dhowaanba gacanta muslimiinta soo galay. Ayuu wuxuu ku yidhi: ciidaman u baahanahay. Dad xitaa masiixiyiin oo Kristan ah baa soo ajiibay oo u yimi oo doonayey in yacni qabiil ahaan, carab ahaan bay doonayeen markaa inay ula dagaalamaan boqorkan Farisiyiinta. Yacni diin ahaan umay dagaalamayeen, qabiil ahaan bay u dagaalamayeen nimanka carabeed. Ninkii Rustum ee boqorka ka ahaa halkaasna, markii ay macrakadan Aljisri ama meeshii bridgeka ahayd muslimiintu lagu jabiyey, wuxuu ogaaday markiiba inaanay intaasi ku filnayn oo aanay guul ahayn. Ee wuxuu doonay in uu horto marka hore khilaafka isaga iyo ninkan Fayruus la dhaho horto inuu dhammeeyo. Ninkanna waa ninkaanu sheegaynay tamaacadda kaga jirtay inuu madaxtinimo uu noqdo Fayruuskani. Marka ciidan buu diyaariyey gaadhaya 12,000 oo uu hogaaminaya nin la odhan jiray Mahran ibnu Baadaan. Ayuu Rustum soo diyaariyey Mahran ibnu Baadaan kan iyo 12,000 oo ciidana si uu ugu soo duulo ciidamada muslimiinta ee uu hogaaminayay Muthana ibnu Xaaris Ashaybani. Muthana wuxuu xarun ka yeeshay meesha la dhahdo Albuweyb. Halkaa isagoo jooga ayaa ciidamadii kale ka yimi Cumar ibnu Khadaab uu soo diray ee madadka ahaa ee uu madaxda u ahaa Jariir ibnu Cabdillaahi ayaa u yimi. Marka ciidamadii labadii ciidan baa isu yimi, ciidankii uu Muthana ibnu Xaaris hogaaminayay ee madadkana lagu soo daray iyo ciidankan kale ee Mahar ibnu Baadaan ee ka yimi xagga Rustum iyo Madaa'in iyo xagga Farisiyiinta ka yimi ayaa isgalay. Webigiibaa u dhexeeya, sidii macrakadii Jisriga ama duulaankii bridgeka oo kale, webigiibaa labada dhan ay ka kala joogaan. Laakiin macrakadan iyo duulaankan waxa si wanaagsan yacni uu maamulay ninka la dhahdo Muthana ibnu Xaaris Ashaybani, si xikmadaysan ayuu u maamulay. Waxba yaynaan ku dheeraanine, macrikadanna muslimiinta ayaa ku guulaysatay. Ninkii Mahran ibnu Baadaankiina waa la dilay oo macrakadii iyo goobtii dagaalka lagu dilay, subxaana Allah. Dagaalkanna waxaa loo bixiyey ama maalintaas gaalada la gaagaabiyey yowma alacshaar ayaa loo bixiyey, oo waxaa la dhahaa maalintan waxa la yidhi nin ka mida ma jiro muslimiinta, hadduu jiraba 10 ka mida gaaladuu dilay, subxaana Allah. Nin kastaaba 10 nin buu soo dilay macrakadatan, iyagoo ka aargoosanaya muslimiintii walaaladooda ahaa ee lagu dilay macrakat aljisri ama bridgekii lagu dilay, bridgekuu la dumay, subxaana Allah.
Markay taasi ay dhacday ee meeshii Albuweeb la odhan jiray gaaladii haddana lagu jebiyey, Mahran ibnu Baadaankii uu diray Rustumna la dilay, ayaa waxay dhaheen meeshii khatar iyo halis baa timi. Rustum wuxuu yidhi waa in aynu cidun madax ka dhigannaa. Gabadhii yarayda meesha boqortooyada ahayd meesha waa laga qaaday. Wiil ka soo jeeda Kisra, boqorkii markii hore meesha haysan jiray uu awow u yahay, oo la dhaho Yasdajar. Yasdajarku waa dhowr Yasdajar baa jira, waa Yasdajarka saddexaad, Yasdajar athaalith. Kii saddexaad baa markaa loo dhiibay jagadii boqortinimada Faris oo dhan, oo nin adigu dhallinyaraha 21 jir lagu qiyaasay ilaa 25 jir meelaha. Ninkaasaa madax noqday. Wasiirka ama hogaamiyaha dagaalkana waxaa loo magacaabay ninkii la odhan jiray Rustum, weliba gaar ahaan si uu muslimiinta ula dagaalamo. Subxaan Allah. Marka ciidamadii markii ay nimankii ku heshiiyeen in ninka Yasdajar uu noqdo boqorka, waxaa soo baxay marka kan Rustum laftigiisii, oo markii hore isagunbaa ciidamo soo dirdiray. Marka Rustum baa soo baxay, waa ninkii aanu nidhi boqor baabuu ahaayo, isagaaba daaha hoostiisa wax ka xukumi jiray. Subxaan Allah. Ciidamo badan buu soo kaxaystay, wuxuuna dhufays ka yeeshay magaalooyinkii ka sokeeyey oo dhan magaaladii weyneeda muslimiintu ay qabsadeen ee Xiira. Sidoo kale dadkii Carbeed ee ka agdhowaa yacni magaalooyinkaas ee Khaalid ibnu Waliid markii uu meesha tan uu safaynayey ballanta ka qaaday, iyaguna ballantiibay buriyeen. Subxaan Allah, marka laga reebo kooxa yaryar mooyaane. Muthana ibnu Xaaris markii uu arkay in ciidamo badan ay kusoo socdaan, madad kale ayuu dalbaday. Cumar ibnu Khataab buu warqadu dirayo fariin. Fariintii waxay gaadhay Cumar ibnu Khataab radia allahu canh. Cumar ibnu Khataab markii warka loo sheegay inuu ninkii boqorka ahayba uu soo baxay, ayuu markan wuxuu doonay amiirkii mu'miniintu inuu isagu laftigiisu soo baxo. Waa soo baxay, isagiibaa soo baxay, Cumar laftigiisi baa soo baxay, oo wuxuu doonayaa markan inuu hogaamiyeba ciidamada muslimiinta oo dhan. Subxaan Allah. Waa maalintii koowaad ee bishii Muxaram sanadkii 14aad hijrada. Cumar ibnu Khataab markii soo baxay, markuu marayay meesha la dhahdo Saraar ee uu yaro fadhiistay isagii ciidankiisii, oo 3 mayl oo keliya u jirta magaalada Madiina, caasimadii muslimiinta, uu isagu doonaya baynu nidhi inuu hoggaanka sare ciidamadaba uu qabto, ayaa saxaabadiibaa shiray, gaar ahaan saxaabadii waaweynaaye ka qayb galay dagaalkii Beder iyo muhaajiriintii iyo ansaartii. Waxay dhaheen maslaxadda muslimiintu kuma jirto, Cumarow, inaad ka tegtid caasimadda islaamka ee magaalada Madiina, waynaad joogtaa bay ku dhaheen, laakiin waxaanu kuu soo bandhiganaa bay ku dhaheen saxaabadu nin kale oo aad qaa'id aad ka dhigatid ama hogaamiye aad uga dhigtid ciidamada muslimiinta. Waa la shiray, yaa laga dhigaa baa layidhi. Rag badan baa la keenay. Ma Khaalid baynu ka dhignaa? Ma Qacqaac ibnu Camru baynu ka dhignaa? Ma Muthana ibnu Xarit Ashaybaani baynu ka dhignaa? Yaynu ka dhignaa? Waa la isqabtay. Markii dambe ayaa nin ka mid ah saxaabadii baa dhawaaqo, yidhi anaa garanay, war libaaxu meeshuu ku jiro anaa garanaaye, godkuu ku jiro anaa garanaaye, huwa huwa, waa isaga, waa isaga. Saxaabadii o dhan baa yidhi waayo, waayo ninkan? Markaasuu yidhi anaa idiin sheegay, waa Sacad ibn Abi Waqaas. Sacad ibn Abi Waqaas, geesigii muslimiinta, nin ka mida 10kii saxaabiye jannada loogu bushaariyey, ka mida asxaabi Beder, ka mida muhaajiriintii waaweyneed, ka mida raggii uu nebigu dhintay isagoo oo uu raalli u ka yihi, radia allahu canhu wa ardaah. Sacad ibn Abi Waqaas ayuu yidhi ayaa hogaaminaya, isagaaga. Gebi saxaabadii o dhan waa isku raaceen, isaga ayaa lebaa la yidhi, isaga ayaana hogaaminaya ciidamada muslimiinta. Waa loo yeedhay Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu, magaalada Madiino ka soo baxay. Waxaa lagu daray 6000 oo ciidan, waxaa ka daba tegey 4000 oo ciidan kale ah. Waxaa ku biiray haddana 3000 oo ciidan qabaa'iladii reer Bani Asad ahaa, waa qabaa'iladii ridoobay ee markii dambe islaamnimada ku soo noqday, oo uu ka mid yahay ninkii la odhan jiray Turayxa al Asadi. Turayxadanina wuxuu ka mid ahaa ninkii nebinimuu sheegtay, laakiin markii Khaalid uu qabtay waa ninkii dib u soo noqday, islaamnimada ku soo noqday, oo islaamnimadiisii baa wanaagsanaatay. Cumar ibnu Khataabna ciidanku kusoo darayba. Subxaan Allah. Waxaa kaloo ka mid ah raggii Ashcat ibnu Qays baa yimi, oo isna 1700 oo ciidana wata oo Yeman ka yimi. Marka waa muslimiinta way soo urursadeen marka kan. Subxaan Allah. Waxaynay tageen ciidankan oo dhan oo uu hogaaminayo geesigan muslimiinta Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu ardaa, ayaa waxay tageen Ciraaq.
Ciraaq bay galeen. Waxayna intaanay laakiin aanay soo gaadheen Ciraaq ayaa waxa geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, saxaabigii weynaaye qaaliga ahaa, geesigii muslimiinta, Muthana ibnu Xaaritha Ashaybaani ayaa dhaawacii ka soo gaadhay yowma aljisri, maalintii bridgeka dhaawacii ka soo gaadhay darteed ayuu geeriyooday, radia allahu canhu ardaa. Ilaahay raalliha ka ahaaday. Geesi weyn buu ahaa, wuxuuna ahaa ninkii ugu horreeye bilaabayba ee fikraddan ah in dowladda Farisba lagu duulo, fikraddan u soo jeediyey khaliifkii rasuulkii Ilaahay Abubakr radia allahu canhu ardaa. Saxaabigaasi halkaasuu ku geeriyooday. Ciidamadii oo dhan markaa waxay isugu soo biyo shubteen Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu ardaa. Kuwii Ciraaq joogayna waxay u yimaadeen Sacad, waxayna ciidamadani degeen meesha la dhahdo Qaadisiya. Waa macrakada la dhaho macrakat alqaadisiya, duulaankii iyo dagaalkii Qaadisiya. Wamaa adraak, oo maxaa ku ogeysiiyey dagaalkii Qaadisiya? Waa maalin weyn, waa dagaal weyn oo ka mida duulaanadii ugu waaweynaaye islaamka, sida dagaalkii weynaaye Beder iyo Uxud iyo Axzaab iyo kii Taa'if iyo Tabuuk oo kaleu la mid yahay. Subxaan Allah, kuwii lagu furtay Baytulmaqdes oo kaleu la mid yahay, sababtoo ah dagaalkani waa dagaalkii waddanka Ciraaq oo dhan markii uu dhacay fatxulfutuux bay muslimiintu ay ugu yeedhaan, yacni waa guusha guusheedii, guusha guusheedii weeye dagaalkani. Subxaan Allah, oo Sacad ibn Abi Waqaas baa hogaaminaya. Marka meeshan Qaadisiye la yidhaahdo buu xarun ka yeeshay. Qabaa'ilo kaloo reer Carbeed oo iyaguna Kristan ahna waa kusoo biireenoo doonaya inay muslimiinta macooda dagaalamaan. Sidoo kale waxaa u yimi ciidamadii muslimiinta saxaabigii weynaaye Mugiira ibnu Shucba radia allahu canhu, isna madad ah baa u yimi. Nimankii kale Farisiyiinta ee uu Rustum uu hogaaminayay waxay yimaadeen meel Xiro iyo Sayaakhiin, meesha labada magaalo meel u dhaxaysa. Wuxuu hogaaminayaa Rustum 120,000 oo ciidan. Subxaana Allah, saddex jeer laab ama afar jeer laab ayay kusoo labalaabmaan ciidamada muslimiinta. Wuxuuna wataa 33 maroodi oo tababaran. Subxaan Allah, ciidamadiisii ninkii Rustum la odhan jiray waa soo kaxeey, Qaadisiyuu keenay meeshii muslimiinta ay joogeen. Wuxuuna xarun ka yeeshay meel hal mayl keliya u jirta, yacni 10,000 oo kilomitir keliya u jirta muslimiinta oo la arkayo. Ninkaasi markii uu yimi ayuu Sacad ibn Abi Waqaas Cumar buu warqad u diray oo uu u sharaxayo sida ay u dhacayso howluhu ay u socdaan. Cumar wuxuu yidhi, cid waa inaad u dirtaa boqorkan cusub ay doorteen Yazdajar la dhaho, cid u dir oo islaamnimo ugu yeedha. Waa markaa Sacad ibn Abi Waqaas wuxuu diray saxaabigii la odhan jiray Nucmaan ibn Almuqarin iyo Caasim ibn Camru Tamiimi, Qacqaac ibn Camru Tamiimi walaalkii. Labadan baa la diray. Yazdajar baa loo diray boqorkii cusbaa, islaamnima loo bandhigay, waa diiday. Inuu diiday iska dhaafay, weliba sukhriyuu sameeyey, yacni waa jees jees oo waa iskibriyo, sankuu taagay, diintiina waa diiday. Wuxuu yidhi, waa maxay carabtan anigu addoommadayda ka mid ahaa? Subxaan Allah, waxaasuu akhriyey. Muddo 3 casho baa markaa meeshii la fadhiyey oo la dooday. Ninkii la odhan jiro Rustum wuxuu muslimiinta u soo bandhigay inuu siinayo xoolo badan iyo hadyado fara badan, laakiin inay muslimiintu ku noqdaan meeshii ay ka yimaadeen. Muslimiintu way diideen. 3 cashaa markaa mufaawadaadkii ay socdeen, waa la isafgaran waay. Maalintii afaraad ayaa dagaalkii lagu dhawaaqay in laysla dagaalamaayo, ciidamadiina way soo muuqdaan oo goobtii dagaalka la wada jooga. Laakiin si kadiisa waxa Sacad ibn Abi Waqaas ugu dhacay, saxaabigii weynaaye hogaaminaya, ayaa waxaa ku dhacay xanuun, xanuunkan la dhaho cirqiga, cirqi nisaa. Waxa weye halkan ruugga ayaa cirq baa kaga kacay, oo ama meelaha mafaasisha, meelaha ay iska galaan jidhku ay iska galaan ayaa waxa kaga dhacday cirq, waxayna u saamixi weyday inuu istaago ama uu fadhiisto. Waxaa kaloo ku dhacay xanuunkan buraha badan soo saara ama finanka badan soo saara ama jadeecadoo kale la mid ama hablabaaskoo kale. Xanuunkaasina wuu ku dhacay saxaabigan qaaligee weyn Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu ardaa.
Marka waxay u diiday xanuunkaasi, wuxuu u diiday inuu fadhiisto, inuu istaago, inuu faras fuulo. Keliya halka xabadka ayuu wuxuu saaray meel qalcad ah oo goobta dagaalka ku taallay. Qalcaddaa yar ayuu oo ka sarraysay yacni ciidamada ayuu halkaasuu xabadkiisa saaray, dhabankiisana barkin yar buu ka hooseysiiyey. Marka ciidamada halkaasuu ka eegaya, halkaasuu ka hogaaminaya isagoo xanuunsanaya. Subxaana Allah. Wuxuuna ciidamadiisi u baray takbiiraat, yacni Allahu akbar, takbiiro, dhowr takbiiradood oo uu ku yidhi mid kastaba markaan takbiirtan idhahdo Allahu akbar, saas iyo saasaad samaynaysaan. Waa khidadii iyo qorshihii uu ku dagaalamayay. Wuxuuna taliye uu magacaabay Khaalid ibnu Qartafa ayuu taliyaha guud u magacaabay isaga beddelkiisa, maadaama isagu xanuunsanaya. Ciidamadiina way iskaleen baynu nidhi. Dagaalkanina wuxuu socday 3 casho iyo habeen iyo maalintii u dambaysay dagaalka. Maalinta koowaad waxaa la dhahdaa yowma Armaath, maalinta labaad waxaa la dhahaa yowmu Khawaath, maalinta saddexaadna waxaa la dhahaa yowmu Camwaas ama yowmu Camaas iyo leylat alhadiir. Waynu wada sharaxi doonnaa maalmahaas oo dhan. Haddii aynu bilowno bal maalinta koowaad ee la yidhaahdo magaceeda yowm alarmaath, dagaalkii baa bilaabmay. Sacad ibn Abi Waqaas baa takbiirtii koowaad akhriyey, Allahu akbar buu yidhi. Wuxuuna ahaba nidhi nin indhadhaadheer oo meel fog wax ka arkaya Sacd ibn Abi Waqaas. Sidoo kale nin cod dheerna waa ahaa, laakiin wuu xanuunsanayaayo qasrigii ayuu halkiibuu jiifaa, laakiin halkaasuu ka arkaa waxoo dhan. Takbiirtii koowaad buu ku dhuftay, muslimiintii markaa way diyaargaroobeen. Tii labaad buu ku dhuftay, ciidamadii muslimiinta waxaa la diyaariyey, hubkoodii bay la soo baxeen. Tii saddexaad buu ku dhuftay, fardihii baa dhaqaaqay. Tii afraad buu ku dhuftay, dhammaan ciidankii oo dhan baa dhaqaaqay, waxaana bilaabmay dagaalka. Waxaynu nidhi nimanka gaaleed waxay wateen maroodiyo. Maroodiyadanna dhowr iyo 30 bay ahaayeen, way tababarnaayeen, waxayna jiidayeen maroodiyadani taabuut wax la dhado, sanaad sanduuqyo waaweynoo dushooda saaran iyo qaar ay jiidayaan oo ay ku dhex jiraan dad ama rag hubaysan oo warankii iyo seeftii iyo leebkii iyo qaansadii iyo fallaadhii iyo wixiiba wata, subxaana Allah, oo ciddii u soo dhowaata ay ku dhufanayaan. Sidoo kale maroodigana silsilad baa ku xidhan, waxa ku xidhan xadiid, oo haddii aad waran ku dhufatid waxba kama tarayso, haddaad seef ku dhufatid waxba kama tarayso. Waa gebigiisuba waxa weeye waxa lagu soo qafilay xadiid, waana ordayaayo, waa tababaran yahay. Furustuna, nimanka Farisiyiintuna, waxay markiiba sii basaaseen ciidamada muslimiinta, ila basaasku dhanka muslimiintuna iyaguna waxbay basaasayeen, kuwa kale xagga gaaladuna waxbay soo basaasiyeenoo il iyo jawaasiis bay lahaayeen. Marka waxay ogaadeen in ciidamada muslimiintu qabiilka la dhahdo Albajaliya inuu yahay qabiilka ugu xoogga weyn. Marka waxay dhaheen waa inaan tarkiis siina, yacni waa inaan uu qabiilka aad iyo aad ugu fiirsanna. Marka qabiilkiibaa xoog bay saareen, ciidamadii weliba ay hogaaminayeen maroodiyadu ayaa qabiilka kan oo maymanada dhanka midig ahaa ayaa xoog la saaray. Dad gaadhiyo 30,000 oo ciidankii gaalada ee Farisiyiinta ahaabaa qabiilkan yaroo keliya tarkiis ku saarayo, keligood bay la dagaalameen, subxana Allah. Qabiilkii wuxuu ku dhowaaday inuu halaagsamaba. Sacad ibn Abi Waqaasna waxay nidhi qasrigii buu saaran yahay, halkaasuu ka fiirinaya. Dabadeedna Sacad wuxuu ku yidhi qabiilkii kale reer Bani Asad ee aan nidhi ninkii Tulayx al Asadiyi baaba ka mid ahaa oo muslimiinta la dagaalamay oo muslimiin ahaaba, wuxuu ku yidhi waxaad qabataan qabiilkan kale ee Albajaliya la dhaho difaaca. Qabiilkii reer Bani Asadna iyaguna difaacay galeen, markaasi wacdaro la yaab le weliba dhigeen. Kadibna Sacad ibn Abi Waqaas wuxuu yeedhay saxaabigii Caasim ibni Camru Tamiimi, Qacqaac ibni Camru Tamiimi walaalkii ayay u yeedheen, ayuu u yeedhay Sacad. Markaasu wuxuu ku yidhi maroodiyadani muslimiintii way dhammeeyeen oo maroodi aan la qaban karayn, bal xeelad la kaalay aad maroodiyadana aad ku joojisid. Waa baxay markaa Caasim ibni Camru, Isagii rag ka mida waa fakeray markaa, maxaan ka sameeyaa buu yidhi. Wuxuu dhahay haddaba markii uu fakeray, maroodigan tawaabiidda ama waxaan dusha ka saaran iyo hubka kan dadkan saaran ee uu jiidayo, ee hubka iyo wax walba ay saaran yihiin, xadhkaha ku xidhxidhan maroodiga ayaan goynaya. Xadhkihii buu gooyey. Marka xadhkihii markii gooyey ayaa waxaa daatay dadkii dusha ka saarnaa wixii uu jiidayay oo dhan. Maroodiga keligii buu noqday. Subxaana Allah. Dagaalkii waa la galay, waa laysku madhay maalintii koowaad ee yowm alarmath ilaa iyo habeenkii intay qorraxdu ka dhacaysa waa laysgumaadayey. Waxaa dhintay 500 oo qof baaba ka dhintay qabaa'ilkii reer Bani Asad iyo qabaa'ilkii reer Albajaliya ee nidhi si gaar ah oo iyaga isha loogu hayay muslimiintii ka dhimatay. Gaaladana dad badan baa ka dhintay runtii. Halkaa waxaa ku dhammaaday dagaalkii maalintii koowaad ee dagaalkii weynaaye la magac baxay Macrakat Alqadisiya. Dagaalkii maalintii labaad oo iyadana loo bixiyey Yowmu Khawaaf ayaa waxa yimi madad baa u yimi muslimiinta. Madadkani waayo? Waxa yimi Qacqaac ibnu Camru Tamiimi, saxaabigii weynaa. La sawtu Qacqaac ka alfi rajul. Codka Qacqaac ibnu Camru wuxuu u dhigmaa 1000 nin. Codka markuu uu dhawaaqo, uu dhaho wax iska dhiciya, ayaa wuxuu u dhigmaa 1000 nin. Waa ninkii uu lahaa Abubakar radia allahu canhu, meel uu Qacqaac ku jiro ciidan la jebiyeba ma ah. Ninkiibaa yimi oo ka yimi dhulkii Shaam, wuxuu ka mid ahaa ciidamadii Khaalid ibni Waliid radia allahu canhu uu kaxaystay. Waa soo noqday Qacqaac ibni Camru. Waxaa kaloo soo raacay nin kale oo geesiya oo Haashim ibnu Cutba ibn Abi Waqaas. Waxa adeer u ah Sacad ibn Abi Waqaas, walaalkii Cutba ibn Abi Waqaas baa dhalay. Wiil dhallinyaro ah buu ahaa oo weliba ilaa laakiin geesiya oo la mid ah Qacqaac ibni Camru. Labada nin baa yimi. Subxaana Allah. Markuu sidaa u yimi maalintii koowaad Qacqaac ibni Camru, ayaa waxaa soo baxay mubaarase. Waxa u soo baxay maalintan Bahman Jaadaweyhi. Bahman Jaadaweyhi waayo? Waa ninkii hogaaminayay ciidamadii muslimiinta ee lagu laayey macrakat aljisri, bridgeka raggii lagu laayay. Markuu soo baxay buu Qacqaacna soo baxay. Qacqaac baa u baxay markaa mubaarasadii isagoo leh: "Yaa lithaaraati Abu Cubayd, yaa lithaaraati asxaab aljisr." Waa kan isagoo leh ka aargoosigii laga aargoosanayay ninkii la odhan jiray Bahman Jaadawey ee dilay saxaabigii Abu Cubayd ee maroodigu uu ku istaagay aynu ka soo sheekaynaynaanu lahayn macrakat aljisri baa lagu dilay. Wuxuu leeyahay asxaab aljisri aargoosigoodii waa kan. Subxaana Allah. Markuu saa isu soo taagay markaa ninkii Bahman Jaadawey, ila Qacqaac ibni Camru wuxuu ahaa ninkan yacnii cid kastaba marayeen, ninkii buu markiiba kurta gooyey Bahman Jaadaweyhi, gaalkii la odhan jiray. Halkaasaana lagaga aargoostay gaalkii muslimiinta badan dilay. Subxaana Allah. Nimankii Farisiyiintu markuu Qacqaac iyo Haashim ibnu Cutba ay soo galeen, waxay u qaateen in ciidamada muslimiinta ay ku soo biireen 100,000 oo madad ah. Subxaana Allah. U fiirso marka macnawiyaadkii iyo niyaddii muslimiintu sida ay markiiba sare u kacday. Waa la iskale maalintan, laakiin maroodiyadii maysan joogin. Sababtaanay u jooginna waxay ahayd, waxaan nidhi xadhkihii baa laga googooyey. Waxay ku mashquuleen markaa inay xadhka cusub soo samaystaan oo sanaaduuqdii iyo meeshii dadku ay fuulayeen ay u soo sameeyeen. Marka maalintan maysan jirin, yacni maroodigii maysan jirin, waxaasay ku mashquulsanaan. Qacqaac ibni Camru baa markii uu yimi ayuu wuxuu ku yidhi Sacad ibn Abi Waqaas: "Ma maroodi bay inagu laayeen oo dadka ku leynay? Annaguba maroodi mid la mida baan samaynayn." Xeelad kaleu keenay. Wuxuu soo qaaday awrtii, yacnii geelii iyo fardihii. Deetana wuxuu sameeyey gacanta maroodiga wuxuu eegoo kale, dushana balaayo waxbuu soo saaray, maryo waaweyn buu soo saaray. Wax maroodi u eg ayuu ka sameeyey awrtii iyo geelii iyo fardihii. Deetana ciidankii buu ku dhex daray. Gaaladii waxay isdheheen waa maroodiyaal ay soo kaxaysteenba. Subxaana Allah. Wabay firdhadeenba gaaladii. Dagaalkii maalintanna wuxuu socday ilaa iyo saqdii dhexe habeenkii baa la isleynay. Habeenkanna waxa u bixeen yowm leylat alhud'a ayaa loo bixiyey. Waa laysku madhay.
Waxaa dhintay muslimiinta ka dhimatay oo keliya 2000 oo nin baa ka shahiiday, subxaana Allah. Gaaladana waxaa laga dilay 10,000 oo nimankii Farisiyiinta ahaa baa la dilay. Muslimiintu marka waxay soo qaateen dadkii ka dhintay shuhadadoodii, waxaa la keenay xagga dambe ayaa la keenay oo dumar bay wateen muslimiintu, dumarkiiba aasay oo qabriyo u qoday. Gaaladii manaysan aasin, manaysan qaadnin dadkii ka dhintay, subxaana Allah. Waa niman cadaawad badan ee iskaga jirta wey. Waxaa la gaadhay maalintii saddexaad ee dagaalka, waa yowmu Cammaas. Dagaalkii baa bilaabmay. Waxaa dib u soo noqday maroodigii oo ay soo hagaajiyeen sanaaduuqdii iyo meeshii ay dadku fuulfuulayeen. Marka maroodigiiba dhib badan buu ku hayaa muslimiinta. Sacad ibn Abi Waqaasna weli xanuunkiiba hayaba nidhiyo, meeshii buu taagan yahay, meeshii buu jiifaa, yacnii qalcaddii dusheedii, laakiin waa nin indhadheer, halkaasuu ka arkaa waxa dhacayo dhan. Wuxuu arkay markaa Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canh in maroodiyadani dhowr iyo soddonkan maroodiga ah ee muslimiinta lagu gaagaabay in ay raacayaan laba maroodi un. Labadaa maroodi meeshay qabtaan ayay ka daba qabanayaan. Labada maroodi, maroodiga alfili alabyad, maroodiga caddaanka, maroodiga cad meeshuu qabto kuwa kalena way ka daba qabanayaan, iyo maroodiga buraburada leh, labadaa maroodi meeshay qabtaan bay maroodiyada kala qabanayaan. Markaa Sacad markuu ogaaday arrinkaa ee uu fiirsaday ayaa wuxuu yeedhay Qacqaac ibni Camru iyo walaalkii Caasim ibni Camru buu yeedhay. Markaasuu ku yidhi, xeelad la kaalay, labadan maroodi ayay maroodiyadoo dhan ay dabada gelinayaan oo ay raacayaan. Dabadeedna fikrad bay la kaalayeen labadii saxaabi oo waxay dhaheen, waran buu soo qaaday, waran bay markaa sahmi, yacni leeb baa markaa maroodigii isha lagaga dhuftay, kii caddaa, kii kalena gacantiiba la gooy. Subxaana Allah. Marka maroodigii markuu xanuunkii dareemay ayuu dib u noqday. Gaaladii Farisiyiintee soo diray buu ku tuntayba, subxaana Allah. Kuwii kalena dhowr iyo soddonkii kalena dabaday way wada raaceen. Maroodigii siduu u cararayo wixii o dhan ay isu daba cararayeen ayay webigii ku daateen, webigiibay ku qarqoomeen, halkaasay ku dhinteen. Halkaasay muslimiintii kaga nafiseenba dhibtii maroodiga, subxaana Allah. Habeenkanna waa la islaayey ilaa iyo habeenkii baa la isla gaadhay. Habeenkanna waxaa loo bixiyey Leylat alhariir, waa habeenkii xanshaashaqa hadalka badan darteed, hadal saa u badanoo saa loo xanshaashaqayo ayaa habeenkaasi wuxuu ahaa gebigiisuba habeenka xanshaashaqa, Leylat alhariir. Maalintii ku xigtay subaxii markii la gaadhay, habeen maalintii afaraad markay maraysay qorraxdu xilligii duhurka, ayaa waxoogaa dabayl yar baa timi. Ninkii boqorka u ahaa gaaladan ee Rustum lo odhan jiray ayaa meeshii sariirtii uu saarnaa ama kursigii weynaayo uu saarnaa ayaa dabayshiibaa u timi, deetana boodh iyo siiga ayaa meeshiiba qarsatay. Dabadeedna saxaabigan Qacqaac ibni Camru, geesigii weynaa, ayaa ciidamadii gaaladu badhtanka u gala, waa eryaday. Markaasuu wuxuu gaadhay meeshii ninkii boqorkee Rustum lo odhan jiray, meeshii sariirtiisa ahayd buu gaadhay. Markaasuu ka waayey. Waxaa ka soo daba baxay nin dhallinyaro ah oo la ydhahdo Hilaal ibnu Calaqa ibnu Atamiimi. Ninkan baa markaa meeshii buu yimi. Wuxuu arkay markaa meel yacnii faras ama baqal oo ninkii Rustum lo odhan jiray markay dabayshu ay soo dhacday alaabtiisii intuu qaadayba wuxuu saaray baqal uu watay, yacnii faras dhidigeeda baqal yar buu watay ama faras buu ahaa. Dabadeedna alaabtii intuu dusha saaray buu hoosta ka galay, hoostuu ku hadhsanaya. Dabadeedna saxaabi ninkan la dhahdo Hilaal ibnu Calaqa ayaa wuxuunbuu saa u riixay alaabtii baqashii yaray dusha ka saarnay. Wuxuunbaa ka soo booday nin ordayay fug fug leh, subxaana Allah. Wuu sii eegay un, mise waaba Rustum, waa boqorkii gaalada. Waa cararay boqorkii gaaladee Rustum lo odhan jiray, webiguu isku tuuray. Waa ka dabagalay Hilaal, dhegtuu soo qabtay. Markuu soo qabtay uu ka soo saaray webigii ayuu kurta gooyey gaalkii lo odhan jiray Rustum, waa dilay. Boqorkii Rustum baa la dilay. Yacni waa ninkaynu tilmaamayna lahayn isagaaba daaha hoostiisa ka xukumayay dowladda Farisiyiinta o dhan, waa hoggaamiyihii ugu weynaa ee nimanka Farisiyiinta. Dabadeedna intuu kurtiisa qaaday Hilaal Ibnu Calaq Atamiimi ayuu wuxuu dusha ka fuulay sariirtii uu ninkan Rustum loodhan jiray uu fadhiyey. Deetana markaasuu qayliya, wuxuu idhi: "Qataltu Rustum, waan dilay ninkii Rustum, wa rabbi alkacba, Rabbiga Kacbadan ku dhaartay dilay kaa," buu yidhi. "Ilaya, ilay, war xaggayga kaalaya." Muslimiinta xaggiisii bay ku soo yaaceen. Nimankii gaalada ahaydda markay maqleen in ninkii boqorka haba la dilay, niyad jab baa ku dhacay, macnawiyaadkoodiina hoos buu dhacay. Muslimiintii dabaday u qabatay marka gebi waa la gaagaabiyey gaaladan, waa la laayay. Gacantii sare waxa yeeshay muslimiintii. Ninkii Jaalanos la odhan jiray markay baxsanayena isagina waa la qabto, waa la dilay. Muslimiintii baa sarreeyey. Waxa maalintaasoo keliya laga dilay 10,000 ayaa laga dilay gaaladii. Badankoodiina waxay ku qarqoomeen webigii bay ku qarqoomeenoo qaar badan baa webiga isku tuuray. Ciidamadii muslimiintu waxay bilaabeen markaa inay eryadaan oo ay nimankan baacsadaan. Se u ordayeen firdhadkoodii caasimaddii Almadaa'in bay gaadheen. Caasimadda Madaa'inna waa laga furanaya insha Allahu tacaala. Furashada la furanaayo Almadaa'inna darsigeenna kale ayaynu ku soo qaadan doonnaa haddii Ilaahay uu ka dhigo. Macrakadani waxay ahayd macrakadii macrakati Alqaadisiya, macrakooyinkii ama duulaanadii ugu waaweynaa ee taariikhda Islaamka, waana lafdhabartii meeshii ay ka jabeen gaaladu ay ka jabeen. Maalintaa macrakada wixii ka dambaysay Ciraaq cid dambe muslimiinta kulamay loolamin. Wixii ka dambeeyey waxay ahayd uun dowladdii Farisiyiinta ee ka telinaysay xagga iyo Eeraan. Ciraaq baa la iskala gudbayaa oo Eeraan iyo Turkmenistan iyo Afghanistan iyo Azerbaijan iyo magaalooyinka waddamada ayaa la iskala gudbayaayo muslimiinta ay furan doonaan. Marka meeshii dhabarku ay ku jabay ee boqorkoodiiba lagu dilay waxay ahayd macrakat Alqaadisiya. Waxaa xigaana waxa weeye Qasri Alabyad in la furto, qasrigii caddaa ee uu nebigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam yowma Alaxzaab, yacnii maalintii khandaqa lagu jiray ee muslimiintu gebigoodaba 300 ay ahaayeen, ee dhan kastaba lagaga yimi, 10,000 oo ciidan, 4,000 oo ay hogaaminayso reer Qurayshada Abu Sufyaan uu hogaaminayo, iyo 6,000 oo carabtii kale reer Bani Qadafaana, iyo yahuudiyo ballantii buriso 1500 oo muslimiinta gebigoodaba dhiig la dhadhansiiyey oo god la qodaayo. Ayuu xabiibku wuxuu lahaa sala Allahu calayhi wasalam, isagoo oo micwalka iyo sabaradda ku dhufanaya dhagxaanta ay u taag waayaan muslimiintu, ayuu wuxuu lahaa: "Futixat," waxa laysiiyey buu lahaa, "uctiyat mafaatiixu Kisra," waxa laysiiyey furayaashii reer Kisra. Waxaan halkaa ka arkaa Qasri Alabyad, qasriga caddaanka ah ama White House, guriga cad ee nimanka Farisiyiinta. Xadiidkii nebiga ayaa run noqonaya, qasrigii caddaana waa la furanaya. Taana insha Allahu tacala dersiga dambaynu kaga warrami doonnaa. Intaasaynu kusoo gebagabaynayna. Wsala allahuma cala sayidina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.